Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka rool aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hambalyo ku aadan sanadka cusub ee 2016 u diraya guud ahaan shacabka Puntland iyo weliba kan Soomaaliyeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii su-aale ku weydiinaya wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo xorriyaddooda dib ugu celisay laba muwaadin oo u dhashay dalka Indunuusiya, kuwaasi oo lagu qabtay Jariif. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanada 2016-ka. Hay-adda shaqaalaha rayidka ee Puntland oo soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu shaqaalaysiinayo shaqaalaha dowladda Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiiyo anigoo Cabdiqani Xasan Dhegjara. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo ku aadan sanadka cusub ee 2016-ka waxa uu diray shacabka Puntland iyo weliba kan Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Kayse Muuse Cali.
Iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin dhalashada sanadka cusub ee 2016-ka ayaa hambalyo ku aadan munaasabadaasi waxaa shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhalashada sanadka cusub ee 2016-ka, waxaana sidoo kale uu sheegay in sanadka 2015-ka Puntland gaadhay horumar aad u ballaaran, horumarkaas mid lamidana ay ka rajaynaysa inay gaadho sanadka cusub ee 2016-ka.
Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan guud ahaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in uu sanadkii tagayna khayrkiisana siiyo, kan soo socdana wanaagiisa uuna siiyo, shartiisana naga duwo. Sanadkii lasoo dhaafay dadka reer Puntland meel kastay joogaan wuxuu ahaa sanad guul ah. Waxaa u qabsoomay wax badan, way isku tashadeen, horumar bay gaareen. Dabcan waxaana ka baranaynaa sanad kasta wax cusub ayaan ka baranaynaa, khibrad ayaan ka qaadanaynaa sanadkii hore. Sanadka soo socda waxaan rajeynaynaa guulo isdaba joog ah, horumarineed, guulo mashaariceed, guulo isbedelka dowladnimo iyo hanaanka dowladnimo, guulo la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta dowladnimo wanaagga. Waxaasoo dhan baa noo qorshaysan insha Allah
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa hambalyadaas mid lamida u diray ciidamada Puntland, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada kala duwan ee ay hayaan ciidamada Puntland.
Ee la filayo 2016-ka bisha August iyo September inuu isbedel Soomaaliya ka yimaado. Ilahi waxaan ka rajeynaya isbedelkaa Soomaaliya ka imaanayana inuu noqdo mid Soomaaliya o dhanna guul iyo khayr u ah. Puntlandna waxay ka filayso iyo rajada ay ka qabtaahi ay ka hirgasho, oo ah dowladnimo Soomaaliyeed oo sida hadda layahay dhaanta, nidaam dooli ahoo wanaagsan oo Soomaaliya heshiis ku tahay, kaga baxdo nidaamkii qabaliga ahaa ee muddada dheer lagu soo dhaqmayey.
Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxa ay su-aale ku weydiinayeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aqalka golaha wakiilada ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa golaha hor yimid, isagoona halkaasi wax laga weydiiyey su'aalo ku aadan miisaaniyadda sanadkan cusub ee 2016-ka u yaalla dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada ka soo qaybgalay kulanka oo su'aalo ka weydiinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimaha miisaaniyadda sanadka 2016-ka.
Haddaanan ulajeedo loo lahayn miisaaniyadda, haddaanan loo lahayn ulajeedo miisaaniyadda, miisaaniyadda ma lagu daba qabin karaayo waxyaalo jiifrayaal lasoo qorqoray oo intaas. Warki waa badan yahay. Dhibaato wuxuu naga haystaa caafimaadka, wuxuu naga haystaa biyaha, IDPska, waxaas oo dhan wuu naga haystaa.
Halkay ka baxday? Yaa mudnaanta la siiyey? Ma xisaabaadkii ku hooseeya mudnaanta la siiyey? Haddii shalay lagu dhaqmi waaye, berri sidee loogu dhaqmaya oo loogu kalsoonaan karaa?
Waa isleeyahay standardka adduunkana waa ku jirtaa wixii 2015-ka wasiirku inuu meel ku sheego, 2016-ka miisaaniyaddeediina asagana loo ansixiyo.
Waxaan ognahay in maanta gobolka Banaadir bishaan laga bilaabay iyo bishii horeba lacag canshuur dadka masaakiinta laga aruurinayo. Ma ka warqabtaa canshuurtaas iyo waxa shacabka laga aruurinayo? Ma lagula soo socodsiiyo?
Iyadoona halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Haddii 30 milyan oo deen ah lagu daro, waxaa danta qasbaysa in 30 milyan dhinaca kale dakhli laga daro si miisaaniyadda ay u dheelitirnaato. Annagana waxaan diidaynaa dakhli aan weli aan heshiiska saxiixin inaan maaragtay aan saga daro. Taas waa maan ku haysaan markasta. Go'aanka idinkaa iska leh. Haddaad go'aamisaan in lagu daro oo miisaaniyad aan dheelitirneen idinkaa go'aamiyey, miisaaniyad dakhligeeda intaas 30 milyan gaaraya aan annaga weli aan xaqiiqdan aan hayninna, idinkaa lagu qasbaaya inaan meesha ku daro. Sababtaad ma aha, waa xaqiiqda jirta. Miisaaniyad waa inay dheelitirnaato. Marka haddii go'aanku yahay qur-aanka lagu daro, waxaan dhaxlaynaa miisaaniyad ilaa iyo 30 milyan aan dheelitirnayn. Taas waa inaan horta hoos ka xariiqo. Midda labaad, annaga miisaaniyadda markaan dejinin waxaa laga dhawaajiyey inaan vision leenahay, inaan istaraatiijiya leenahay, inaan mabaadi leenahay. Miisaaniyad aan intaas lahayn miisaaniyad ma noqon.
Ugu dambayntiina xildhibaanada ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee la hor keenay baarlamaanka.
Laba diiday, 136 ogolaatay. Saas awgeed miisaaniyaddu waa dhaqan gashay, waana la ogolaaday. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Hay-adda shaqaalaha rayidka ee Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu shaqaalaysiinayo shaqaalaha Puntland. Warkan waxaa mar kale magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Kayse Muuse Cali.
Hay-adda shaqaalaha rayidka ee Puntland ayaa soo bandhigtay 60 shaqo oo ka mid ah shaqooyinka ka bannaan xarumaha kala duwan ee ka howlgala Puntland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha rayidka ee Puntland, Mustafa Siciid Shabac, oo warbaahinta SBC ay ku booqatay xafiiska hay-adda, ayaa uga warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee ay soo bandhigtay hay-adda shaqaalaha rayidka ee Puntland.
Shaqooyinka aan soo dejinay waxaa ka mid ah shaqooyinka lix boos common weeye, waa maamulka iyo maaliyadda. Waxaa ka mid ah iibka, mataqaanay procurementiga waxa la yiraahdo. Waxaa ka mid ah monitoring and evaluation oo kormeerka iyo qiimeynta ah, iyo mataqaanaa planning oo mataqaanaa qorsheynta ah. Marka shaqooyinkan 60-ka ah waa bilow weeye.
Dhanka kale, Mustafa Siciid Shabax, gudoomiyaha shaqaalaha rayidka ee Puntland, ayaa gabdhaha aqoon-yahanada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shaqada ay soo bandhigtay hay-adda shaqaalaha rayidka ee Puntland.
Shaqooyinkaas waxa weeye shaqooyin dowladda loogu talagalay, waxayna u furan yihiin muwaadin kasta oo reer Puntland ah, gabdho iyo wiilalba. Waxaan kusoo dhaweyneynaa, mataqaanaa, aada ugu boorinaynaa gabdhaha inay shaqooyinkaas soo dalbadaan. Gabdhaha shaqooyinka soo dalbada waa yaryihiin, CV-yadooda gabdhaha keenaan intaan waqtiga muddada ka dhicin. Shuruudaha looga baahan yahayna waxa weeye waxaa ka mid a qofka inuu jaamici yahay, shahaado jaamacadeed haysto, Iyo mataqaanaa qofka inuu khibrad shaqo leeyahay oo laba muddo 3 sano ah.
Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.
Sanadkan dhammaaday ee 2015-ka waxaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee lagu xasuusan doono ka mid ah 8-dii bishii Maaj sannadan 2015-ka waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab soo gaadhay madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan umuuraha qaxoontiga ee UNHCR, Mister Antonio Guterres, oo ay booqashadiisa ku weheliyeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaaliga ah ee dalka Soomaaliya iyo ismaamul goboleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana intii Mister Antonio iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen xeryaha Dhadhaab ay kulan la qaateen dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaanka garabka haweenka ee ismaamulka Gaarisa Marwe Shukraan iyo madaxa hay-adda UNHCR Mister Antonio ayaa halkaasi si wada jira ugula hadlay mas-uuliyiin matelaysay qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Qaxootigeeni maadaama ay muddo badan joogeen, waxay u egtahay muddooyinka hore aad baa loo soo dhaweyn jiray, waxbaa la siin jiray, laakiin markan xoogaa in laga caajisay u egtahay. Laakiin waxaan filayaa maanta odayga ugu sarreeya hadduu joogo inuu wax ka qaban doono arrintaas.
First pillar, and I want to express my deep gratitude to President Kenyatta, is the reassurance that the repatriation into Somalia will be voluntary, in safety and dignity, and in line with the tripartite agreement that exists between the two governments and UNHCR.
Saddex geesoodka markaan ugu markaan taabtay, waxaan si gaara mahad gaara ugu celinaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo caddeeyey nagala ballan qaaday in macnaha qaxootiga aan la qasbaynin, aana noqonayso inay dadka noqonaya iskood ay ahaadaan.
Waxyaabaha kale ee ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Dhadhaabi ku xasuusan doonaan sanadkan dhammaaday ee 2015-ka waxaa ka mid ah in dadkii ugu tirada badnaa ee qaxoonti Soomaaliyeed ay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dadkaasi oo tiradiisu gaadhayso 5872 qof ay safaro dhinaca cirka iyo weliba dhulka ku gaadheen meelo badan oo koonfurta Soomaaliya ah, sida Kismaayo, Baydhabo, Doolow iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid a dadkaasi wax yaruun ka hor intaanay ka ambabixin deegaanka Dhadhaab ay saxaafadda u sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay xilligan dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo kadib muddo sannad ah oo ay qaxoonti ku ahaayeen dalka ay Soomaaliya dariska yihiin ee Kenya.
Alxamdulilah, saaka waxaan rabnaa inaan aadno magaalada Muqdisho, annagoo diyaaradda hadda ay noo soo caga dhigatay, insha Allah. Waxaana ka soo ambabaxnay magaalada Xagardheer ee xerada qaxootiga Dhadhaab. Alxamdulilah, dadka hadda repatriationka ugu horreeyey qortay baan ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed oo waddankoodii u baahan inay ku soo noqdaan.
Waxaan ka soo duulay xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera. Alxamdulilah, muddo 6 sanaan joogay, haddana dalkayga hooya nabad la yaaga sheegay, insha Allah inaan noqdo ku rajo weyna.
3-dii bishii Sebtembar sannadan 2015-ka waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab booqasho ku yimid danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, oo markaasi muddo bil uuna joogay xafiiska, iyadoo ay booqashadiisa ku weheliyeen qunsulka Soomaaliya ee dalka Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ku-xigeenka hay-adda qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya Maxamed Amiin Axmed Cismaan iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan umuuraha qaxoontiga ee UNHCR ee dalka Kenya Master Rauf Mansuur. Waxaana ay safiirka iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ay la kulmeen horjoogayaasha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxaana uu danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya oo la hadlayey dadkii uu la kulmay uu sheegay inuu samayn doono xafiis qaabilsan amuuraha qaxoontiga si uu la socdo baahayaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya.
Waxaan isku daynaa, haddii Alla idmo, saan marka dhawaad idin sheegay, in aan arrintii hore wax ka bedelo, inaan xafiis qaabilsan qaxootiga oo wax kale aan ka shaqeyn aan sameyno, safaaradda ka sameyno. Xafiiskaas wuxuu ka tirsanaan doonaa safaaradda, laakiin wuxuu qayb ka yahay hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliya oo madaxda qaxootiga, arrimaha qaxootiga ka shaqeeya Soomaaliya.
4-tii bishii Sebtembar sanadkan dhammaaday ee 2015-ka waxaa dab ka kacay xerada qaxootiga ee Xagardheer ku gurya beelay ku dhowaad 20 qoys oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah xerada Xagardheer. Waxaana xakamaynta dabkaasi kaalin mugle ka qaatay dhallinyarada qaxoontiga ah ee ku nool xerada Xagardheer iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeradani. Horraantii bishii Oktoobar sannadan 2015-ka waxaa roobab mihigaana oo ka da'ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba u geysteen dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyada oo ay roobab ku dumiyeen guryo badan, halka gogoc roobaad ama jac uu roobku watayna ay xerada qaxootiga ee Xagardheer ku dishay gabadh 14 jir ahayd oo gugucu haleelay gurigooda.
Shantii bishii Nofembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2015 waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana wafdigan oo ahaa kii ugu miisaanka cuslaa ee inta la xasuusto soo gaadha xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ra'iisul wasaaraha ku wehelinayey wasiirada arrimaha gudaha iyo federaalka, gaashaandhigga, qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, madaxa hay-adda qaran ee qaxoontiga iyo barakacyaasha Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay iyo ismaamul goboleedka Gaarisa ee waddanka Kenya iyo dowladda dhexe ee dalkan Kenya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa intii ay ku sugnaayeen xeryaha Dhadhaab waxay soo indhaindheeyeen xaaladaha nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo xafiisyada hay-adda UNHCR ee laga caawiyo dadka doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana madal ay ku kulmeen wafdiga iyo dadka qaxoontiga ahi hadallo ka soo jeediyey ra'iisul wasaare Sharmaarke iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Taas annagana waxaa naga saaran mas-uuliyad, idinkana mas-uuliyad naga saaran. Annaga mas-uuliyadna saaran waxa weeye haddii aan ku dadaalno in jawiga lala sameeyo sida kusoo noqon lahaydeen, laakiin idinkana mas-uuliyadda saaran waxa weeye wax kastoo sax ah looma imaanayo, wax inaad ka saxdaan, inaad soo noqotaan, dadkiina soo noqotaan. Runtii aqoonta aad halka ka samaysateen maanta waxay noqotay wax weyn. Dadkii iyo dagaaladii xagga ahaa, dad badan oo dhalinyaro oo halka ku dhashay ama wax ku bartay ayaa hadda ah dadka hay-adaha u shaqeeya, dadka dowladda u shaqeeya. Runtii howl fiicana ka qabta howlaha ay qabanayaan.
Hadda waa markii ugu horreysay mas-uuliyad ku imaado xeryaha qaxootiga, laakiin wax badan baan xoggaal ka ahaa. Aad baanan u dareemayey dareenka jira ee dadka qaxootiga hadda ay ka hadlayaan iyo meesha ay hadda arrintoodu taagan tahay. Waxaanan is leeyahay waxoogaa waqtigaad moodaa in wax badan soo karinayo. Qaxootiguna hadda waxay taagan yihiin garoorta abtigaa maxaa ku gaadhsiiyey? Waad garanaysaan kelmaddaa soo maha? Wiilkii abtigii soo martiyey ee maalintii hore neefka adhigaa u qalay, habeenkii wuu cunay, maalin daba caano dhaya iyo badar fiican buu siiyey, maalin saddexaadii uu garoor loo keenay. Hooyadii buu ku noqday, wuxuu leeyahay abtiga garoor buu siiyey, maxaa ku gaadhsiiyey wata garoorta abtiga?
Horraantii bishan sanadka ugu dambaysa ee Disembar waxaa xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ka dilaacay xanuunka daacun caloolaha, waxaana cudurka u geeriyooday dad tiradiisu gaadhaysa 10, iyadoo geesta kalena cusbitaallada loo dhigay ilaa 600 oo kale. Waxaana xeryaha laga bilaabay dadaallo la doonayo in lagu xakameeyo cudurka daacun caloolaha. Ugu dambayntii sanadkan dhammaaday ee 2015-ka ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab u ahaa sanad rajo iyo niyad wanaag marka loo eego sannadihii hore oo ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab u muuqdeen kuwa ay iska hilmaantay dowladdii iyo madaxdii Soomaaliyeed. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheer, ee idaacadda ee telefishinka SBC, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xorriyadoodii dib ugu celisay laba muwaadin oo u dhashay dalkaasi Indunuusiya, kuwaasi oo lagu soo qabtay jariif sharci darra oo ay ka wadeen xeebaha Puntland. Warkaasi waxaa mar kale Garowe nooga soo diray wariyahayaga Kayse Muuse Cali.
Raggan ayaa muddo 5 bilooda waxay u xirnaayeen dowladda Puntland, waxayna ku eedeysanaayeen inay si sharci darra uga kalluumaysanayeen xeebaha deegaanada Puntland. Muwaadiniintan ajaaniibta ee u dhashay waddanka Indunuusiya ayaa 5 bil ka hor waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ilaalada xeebaha deegaanada Puntland xilli ay saarnaayeen markab lagu magacaabo Al Amal oo kasoo shiraacday waddanka Yeman kuna sii jeeday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Labadan eedeysane ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada badda Puntland, waxaana laga soo qabtay xeebta degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo warbaahinta kula hadlay xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey eedeynta dacwad lagu soo eedeeyey muwaadiniintan u dhalatay dalka Indunuusiya.
Markabkan xeebta degmada Xaafuun asagoo maraya, jilaabashadiisana sii wato, kalluun kalena sidoo bacaysan, yaa cilladii ku timid. Cilladii iyada ahayd markay ku timid, waxay qayladhaan u direen ciidanka badda ee NATO ee fadhiya badda. Ciidamada NATO iskama soo geli karaan deegaanka Puntland xaydaankeeda haddaysan la socodsiin ciidanka badda ama dowladda Puntland. Sidaa awgeed ciidankii badda ee NATO waxay la soo hadleen ciidanka badda ee Puntland oo waxay yidhaahdeen dadka iyaga iyo markabka soo badbaadiya. Haddaba xaalad bini aadan markay jirto waa khasab, waa loo gurmanaya, sidaasaa lagu soo badbaadiyey.
Waxaa la caddeeyey kalluunka uu siday kalluun yaryar inuu ahaa, isagoo bacaysan ayaana macnaha u saaraa badda.
Qareenka difaacayay muwaadiniinta eedeysanayaasha ahaa, Siciid Cabdi Muumin, ayaa dhankiisa wax kama jiraan ku tilmaamay dacwad ka timid xafiiska xeerlaalinta, waxa uuna maxkamadda ka codsaday in muwaadiniinta u dhalatay dalka Indunuusiya xorriyaddooda dib loogu celiyo.
Qof dembiilo waxa uu ku noqdaa marka uu xeer ilaaliyuhu caddeeyo in dembi dhacay, dembigaasna uu galay qofka ama dadka lagu soo eedeeyey, lagu soo eedeynayo, sida uu qabo qodobka 163aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa dar xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland ma caddayn in dembigaasi dhacay ayna galeen muwakkiliintaydu. Haddaba waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in labada muwakkiliintayda ah oo islaamka ah oo musaafirka ah in loo soo celiyo xornimadooda, lagana mid dhigo 32dii saarnaa markabka oo horey loo sii daayey iyadoo aan maxkamadi sii dayn, maadaama sharciga ay u siman yihiin sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 12aad farqadihiisa koowaad iyo labaad.
Cabdinuur Jaamac Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, ayaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in la sii daayo injineerka markabka Al Amal Asiis Hormaniyuus iyo kabtanka markabkaasi Mohsir Bitagwawa. Dacwadan maanta lasoo gabagabeeyey oo lagu qaaday muwaadiniinta u dhashay waddanka Indunuusiya ayaa waxay noqonaysaa tii ugu dheereyd ee xukun maxkamadeed soo mara maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, oo maanta waraysi khaasa siinayay warbaahinta telefishinka caalamiga SBC, ayaa waxa uu sheegay inaysan khusaynin xeerka warbaahinta ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta, oo maanta ugu warramayay telefishinka caalamiga ah ee SBC magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanu khuseyn xeerka warbaahinta Soomaaliya loo samaynayo warbaahinta Somaliland, islamarkaana wuxuu eedo kulul u soo jeediyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya, kaasoo sheegay in xeerka dowladda Soomaaliya u samaynaysa warbaahinta Soomaaliya lagu maamuli doono warbaahinta Somaliland iyo Puntland.
Runtii dee waxaan u arkaa arrintaasi arrin aan dee suurtagal ahayn. Runtii ninka ku hadlay ama mas-uulka ku hadlay ee ah dee wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye, runtii dee gudcur buu gudayaa. Wuu ogyahay Somaliland dee inay tahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya. Runtii duruufaha iyo sababaha ay uga madax bannaanaatayna runtii dee waxaa ka mida maanta dibindaabiyooyinka runtii isaga oo dee og in Somaliland dal ama qaran madax bannaan ay tahay, runtii uu dee doonaya in uu hawada usoo mariyo waxaanu af iyo adin midna Somaliland waxba kaga qaban karin. Runtii dowladda Somaliland waa dal jira, qaran madax bannaan, dastuur leh. Dastuurkiisa waxaa la sameeyey 2001dii. Runtii halka Soomaaliya oo uu wasiir ka sheeganaya Xayir ilaa hadda dastuur rasmiya aanay lahayn. Marka waxaa halkaa ka muuqata runtii Xayir inta uu ka hadlayo xeer maanta la sameeyey in bal horta uu dib isugu noqdo dowladnimada waxay ku sheeganayaan iyo dee nidaamkii dowladda. Runtii bal horta iyagoo ay dhammaystiraan marka uu ku xukumo ama ku maamulo dee inta uu taliya runtii uu Somaliland usoo tallaabo, haddii dee uu karayo, awood u leeyahay markaa inuu taa sameeyo. In arrinta ah xeerka saxaafadda ee uu leeyahay waxaanu ku maamuli doonaa Soomaaliya oo Somaliland ku jirtana, runtii waxaan u sheegayaa Xayir isna uu og yahay runtii oon la iska indha tirin in Somaliland 2004tii ay u samaysay xeer saxaafadda Somaliland, xeerkaasina runtii uu dabaqayo oo uu ka farcamay dastuurka Somaliland. Marka xeer wuxuu samaysmi karaa marka dal dastuur leeyahay, dastuurkaas uu jidaynaya markaa xeerka in la sameeyo. Marka maadaama oo dastuur rasmiyaba aanay lahayn, sabab maanta ay dowladda Soomaaliya dee ugu hadaaqday u samayso xeer, runtii waxaan isleeyahay dee waxba kama jiraan. Dastuurka Somaliland qodobadiisa 23aad iyo 38aad iyo 39aad baa damaanad qaaday madax banaanida iyo xorriyadda saxaafadda Somaliland, isla markaana waxa uu awood u siiyey in saxaafadda Somaliland mudnaan gaara ka mudan tahay qaranka Somaliland. Marka Xayir dee dastuurka ama xeerarka qabyada ah uu doonaya in uu yidhaahdo waxaan u samaynayaa dee Somaliland, runtii waxay ka muuqataa in uu isburinayo hadaladii shirarkii u dambeeyey dee dadka reer Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya runtii dee ay warbaahinta ka gudbinayeen ee ahaa saluuga ay ka qabaan qaabka Soomaaliya wax u wado.
Marka isagoo og, isagoo mas-uulaba inuu saluugsan yahay waxa Soomaaliya ka socda, shuruucda ka socota 2016-ka, dee qaabka ay doonayso Soomaaliya inay u gudubto, in Somaliland aanay kaalin ku lahayn, isagoo og oo magaca ah inuu matala sheeganaya, runtii inuu maanta dee warbaahinta Somaliland soo fargeliya, waxaan u aragnaa, maadaama uu nahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo bahda saxaafadda magacoodaba ku hadlaya, in hadalkaas uu yahay hadal aan wax alayaal wuxuu mudan yahay oo laga jawaabo xataa aanu mudnayn.
Gesta kale, gudoomiyaha Solsha ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya beesha caalamka been u sheegto, iyadoo oo aan awood u lahayn inay maamusho warbaahinta dalka Somaliland.
Runtii waana kule, Somaliland waa qaran madax bannaan oo si toosa ula macaamila caalamka. Caalamku Soomaaliya mar raba uma soo maraan. Arrintan saxaafaddana caalamku mar raba uma soo marayaan. Saxaafadda Somaliland waa hay-adaha ama hay-adda dhidibada u taagta runtii dee qarannimada Somaliland. Runtii waa Somaliland astaamaha ay ku faanta ay ka mid tahay saxaafadda Somaliland. Marka beesha caalamku dee halkana wayna la joogtaa, isagana way la joogtaa. Somalilandna waa qaran madax bannaan. Cid ay u daba fadhiisanayaan beesha caalamku dee arrimaha saxaafadda ama Somaliland dee jiritaankeeda runtii ma jirto. Horena xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba cod dheer bay uga muujiyeen. Gooniisutaagii 1991-na runtii wuxuu ahaa dhawaaqa runtii kala kiciyey ama kala fogeeyey dee waxa maanta Xayir ku dee hadaaqayo. Mana noqonayso runtii maanta dee hadalkiisaas wax saameyn in yar haba yaraatee ku leh Somaliland.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Urur ardayeedka Nahda ayaa waxay magaalada Boosaaso ku qabteen kulan looga wacyigelinaya dhalinyarada tahriibta. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen urur ardayeedka Nahda oo ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada sare ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, ganacsato, odayaal, culimo awdiin, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxaana intii uu socday kulankani looga hadlay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa aafada tahriibta, taasi oo sannadihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay dalka Soomaaliya. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimey ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Maax Colow oo ka mid ah xildhibaanada arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, isagoona sheegay in tahriibtu tahay aafo qaran oo dalka Soomaaliya ku habsatay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ugu baaqay inay iska dhaafaan tahriibta oo ay dalkooda ku kalsoonaadaan.
Waxaan kaloo sheegaynaa bulshada arrintaa waa daane, waa arrintii annaga naloo dhaarshay, waa isku kiin garab taagaynaa, haddii ay nabadoonna tahay, hadday ganacsato tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday dawli tahay, dhinac kastaba waa ka qayb qaadanaynaa wixii nagaga kiin aadan Ilaahay idinkiis, waanaynu ku garab taagannahay insha Allah bidnillahi kariim, waana idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kalena waxaa munaasabadda ka hadlay Baar Xasan Ciise oo ka mid ahayd haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay, iyadoona dhallinyarada Soomaaliyeed kula dardaarantay inay dalkooda aaminaan iskana daayaan tahriibta.
Wuxuu yidhi: haddii aanan dhulkaygow dhuun cadaawo kuu gelin, haddii aanan dhulkaygow dhiig kuugu fooldhaqan, haddii aanan dhulkaygow gobonnimada soo dhicin, Soomaali uma dhalan, maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhamin, ciiddana dhabu ma lihi. Ma dhulkiinaad ka tahriibi kartaa oo dal kale geli kartaa? Anigu maya baanu arkaa, anigu maya baanu arkaa.
Qaar ka mid ah ardayda ku midoobay urur ardayeedka Nahda oo munaasabadda ku sugnaa ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Haddaba naadigani waxaa loo aas-aasay waxaa ka mid ah in mida afar qodobood ayaan kusoo koobayaa: faafinta dacwada Islaamka iyadoo loo marayo in la faro wanaaga lana reebo xumaanta, in la abuuro arday watan jecel ah, lana dareensiiyo dhalinta dowrka ay ku leeyihiin bulshada horumarinta iyo kobcinta garaadka waxbarashada, sidoo kale in lagu faafiyo ardayda dhexdooda dhaqanka wanaagsan ee bulshada, in sidoo kale lagu faafiyo ardayda dhexdooda waxyaabaha bulshada kor u qaadaya iyo dowrka ay ku leeyihiin horumarinta iyo kobcinta ardayda.
Turkigiiyo Talyaaniga midkaa sacabka tagaya oo tuugsi nolol moodayo tuure sharaftiisa iyo kaan dhulkiisii ka tegin kala tilmaan roone, nin dalkiisa tamashlaynayo, nin dalkiisa tamashlaynayo, nin dalkiisa tamashlaynayo timaha feeraystay, tallaabada midkaa dhowrayaan turunturoonaynin, ciiddiisa ruuxaan ka tegin kana taariibaynin, tawxiidka ruuxaan ka tegin, toobadiyo diinta iyo kii taariibo dalkale taa kula uu doontay kala teetalwacan oo mar kale kala tilmaan roone.
Sheekh Salaad oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland oo kulankani ka soo qayb galay ayaa sheegay in la joogo xilligii dalka Soomaaliya loo soo tahriibi lahaa, balse dhallinyarada Soomaaliyeed aysan ka tahriibeyn, isagoona dhallinyarada kula dardaarmay inay dalkooda aaminaan kana shaqaystaan.
Haddii la yidhahdo shaqaha laga abuuro dalkana, dalkeennan ayaa cogora oo dihin. Dhulka aynu u dhoofaynaa waa dhul dhammaaday. Qaaratul cajuusa baa la yidhahdaan Carabta, waxay yidhahdaan waa qaarad gabowday dhulkan Yurub iyo dhulkaasi. Dad baa xoogaa dhistay, way ka dhammaatay dhismihii, xoogaa bay tahay. Dalka loo soo socdaa waa dalkeenna. Nin baa gebiye, wuxuu leeyahay marbuu wuxuu yidhi waddan aanan lahayn, wuxuu yidhi ha yeeshe biyuu weel la'aanu ma wadhoodaanoo waddan aadan lahayn ciiddu waa kaa walwarisa, waa walwal bay ciiddu ku gelisaa mar alla markaa dhulkii tagto.
Urur ardayeedka Nahda oo ay ku midoobeen ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland ayaa waxa uu har iyo habeen u taagan yahay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka looga wacyigelin lahaa arrimaha tahriibta iyo falalka amni darrada ah. Mana ahan markii ugu horreysay oo urur ardayeedka Nahda uu kulamo noocan oo kale ah ku qabto guud ahaan deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay sidii ay ugu diyaargaloobi lahaayeen shirka dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, isagoo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayona ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda magaalada iyo weliba qurxinta wadooyinka. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Mudane Rashiid Cabdi Mudanow, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada ee magaalada Kismaayo, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Kismaayo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada iyo bilicda, isagoona dhinaca kala xusay in loo baahan yahay bulshadu inay u diyaargarowdo shirka lagu qaban doono 10-ka Janaayo ee nagu soo socoto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo kasoo qaybgeli doonaan guud ahaan maamul goboleedyada kala duwan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ka koowaad waxaa weye bilicda magaalada, iyadoo awalba ay waajib ahayd, haddana waxaa ma aragtay hadda muhiimadda koowaad la siinaya in bilicdii kor loo qaado, bacdamaa shirkii wadatashiga hiigsiga 2016-ka lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee Jubbaland meel gaarka ay u fadhido. Waxaan rabnaa in dadweynaha guryaha ku leh wadooyinka magaalada in ay guryahooda qurxiyaan. Guryahaas waxaa loo qurxinaya, waxaa lagu xirayaa calamaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kii Jubbaland. Labadaas calam ayaa lagu xirayaa guri walba oo fiyaalo ku yaala. Gurigii laga waayo waa lagu ganaaxi doonaa haduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo laga rabaa guriga inuu ku xiro nalkii maaragtay isagana ammaankana ka qayb qaadanaya, quruxdana ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo laga rabaa inuu gurigiisa rinjiyeyo isagana oo qurxiyo kalaradii maaragtay gurigiisa uu ku quruxsanaa uu marsado.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Kismaayo inay ka fogaadaan goobaha qabuuraha ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay dhisanhayeen qaybo ka tirsan bulshada, wuxuuna u jeediyey baaqan soo socda.
Tan xigta waxaa iyadana jira oon horey uga hadalnay qabuuraha magaalada Kismaayo. Waxay leedahay saddex meel oo ugu waaweyn oo loogu talagalay. Saddexdaas meel waxay kala yihiin waa Baar Caleen, sokodeeda intaadan gaarin ayaa laga leexdaa. Midna waxa weeyaan controolka Jamlubi intaadan gaarin baa asagana laga leexdaayo, waa jaamacaddu ka sokeeya, waa la wada garanaya. Midna waxa weeyaan controolka VF Madow baa isagana uu ku yaallaa markaad dhaafto. Qabuurahaas goobihii loogu talagalay oo dowladdii Soomaaliya ugu talagashay baa dadkii shacabka ahaa oo maaragtay musiibooyinkii waxaa maaragtay daba ka shaqaysan jiray ayaa hadda waxay weerar ku qaadeen qabuurihii, meelihii dadka lagu aasi lahaa. Horey meedihaan ugu sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Dadka kale iyagana musiibooyinka gata waan ugu digaynaa iyagana inay gataan meel qabuur u dhow, ugu yaraan 2 kilomitr. 2 kilomitr qabuurahaas looma soo dhaafi karo, meel dadku aasan yahay iyo meel u bannaan intaba. Markaan tusaale soo qaadano meesha Jamalubi controolka marka laga leexdo qabuurihii ku yeelay oo badda agteeda ahaa, qabuurahaas meesha ay ka bilowdeen ilaa badda looma dhexin karo. Xag kastaba, galbeed ha noqoto, koonfur ha noqoto, waqooyi ha noqoto, Bari ha noqoto, looma dhexin karo. Ciddii lacag iska gelisa dee horin waan ugu dignay saddexda qabuurooda hadda aan ka soo hadalnay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay u diyaar garoobaysaa inay martigeliso shirka 10-ka Janaayo ka dhici doona gudaha Kismaayo sida lagu ballansan yahay, iyadoona Kismaayo iminka looga diyaar garoobayo in sare loo qaado dhanka bilicda ee magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Madaxda gobolka Sool ayaa waxa ay ka hadleen tallaalka cudurka jadeecada oo laga bilaabay degmooyinka Xudun iyo weliba Taleex ee gobolka Sool, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan kumanaan carruur oo ku dhaqan deegaankaasi. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Mas-uuliyiinta tallaalka caafimaadka gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Laascaanood ayaa kaga hadlay ololaha tallaalka cudurka jadeecada oo laga bilaabay degmooyinka Xudun iyo Taleex ee gobolka Sool, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan kumanaan ka mid ah carruurta ku dhaqan deegaanadaasi. Waxayna Xuseen in kooxaha loogu talagalay ay fuliyaan ololahaasi ay gaadheen goobihii loo asteeyey si nabadgelya. Waxayna Xuseen in gaadhi ka mid ah gaadiidkaasi uu dhacay, balse aanan wax khasaaraha isgeysan. Xaliima Xasan Cali Ugaas oo ah madaxa tallaalka ee gobolka Sool ayaa ku dheeraatay muhiimadda laga leeyahay tallaalkan oo ay sheegtay inay keentay cudurka jadeecada oo si weyn ugu faafay gobolka Sool. Waxayna ku boorisay dadweynaha deegaanadaasi inay ka faa'iidaystaan oo ay carruurtooda ka tallaalaan cudurka jadeecada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii ee 12aad, waxaa soo gebagaboobay fayskii koowaad ee laga qabtay tallaalka jadeecada degmada Laascaanood. Waxaa maanta haddana tiimankii Xudun iyo Taleex ayaa iyagana la kala qaybiyey, ay u kala baxeen deegaanadoodii iyo meelaha shaqooyinka ka qabanayeen, iyaga oo bilaabi doona berri 31-ka bisha Disembar ay shaqada bilaabi doonaan. Sidaa waxaa kusoo gebagaboobay fayskii hore, si nabadgelyo ah ayuu kusoo dhammaaday, shaqadiina si nabadgelyo ah bay ku dhammaatay, tanna si nabadgelyo ah bay ku kala ambabaxday. Wax dhibaato ah ilaa hadda oo jira, gaadhiyadii u ambabaxay degmada Xudun, degmadii waxay ku gaadheen nabadgelyo dhammaantood. Degmada Taleex gaadhi baa dhacay, isagana wax dhibaato weyne ma gaadhin. Waxa weeyaan gaadhiga ayaa wax yaro gaadheen, laakiin tiimkii way nabadgelyo qabaan, wayna caafimaad qabaan. Wax kaloo dhibaato ahina ma jiraan. Dhammaana tallaalku wuxuu kusoo dhammaaday kii horena, fayskii horena guul, fayska dambena wuxuu ku bilaabay guul.
Sidoo kale Cali Shaakir oo ka mid ah madaxda tallaalka ayaa dhankiisa sheegay in tallaalka jadeecada uu muhiim u yahay carruurta u dhaxaysa 9-ka bilood ilaa 9-ka sano.
Nimcati Rabbi weeyaanu dadku aada u sugaya ayaan la kulannay. Waxaa dhacday uun baabuurkaasunbaa laba qof ku dhaawacmay, labadiiba waanu soo eegnay, labadiibana way wanaagsan yihiin. Baabuurkiina markiiba waa la bedelo, sidii baa tila ku ambabaxay. Marka war kale oo dheeraad oo aan hayo aan ku daraya ma jire. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidii kii hore inuu noogu soo dhameeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan oo macaan oo aanu Ilaahay ka rajeeyno kana sugayno. Bilahi tawfiiq.
Mukhtaar Cabdijaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa awaamiro ka soo saaray baabuurta beersoolka iyo weliba hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sito gudaha magaalada Qardho. Warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen maamulka gobolka, kan degmada iyo dhammaan laamaha ammaanka ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Karkaar, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay ay ka mid ahaayeen hubka sharci darrada ee lagu sito magaalada gudaheeda iyo weliba gawaarida bensoolka ah ama bacda madow ee lagu dhejo gawaarida. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sayd Carshe Dhaqaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa markuu soo iladay kulanka sheegay in gebi ahaanba la isku raacay in aan la oggolayn beensoolka iyo hubka sharci darrada ee lagu sito magaalada gudaheeda.
Oo la rabo in bulshadu ka wacyigashanaato waxaa ka mid ah hubka sharci darrada ah oo aada moodid in uu ayaamahan uu kusoo badanayo magaalada, in dadku hubka sharci darrada aysan magaalada la dhex marin, islamarkaana ciddii lagu arko laga qaadi doono qolaha ciidamada ammaanku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya. Sidoo kale beersool aad moodid in deegaamada kale uu mamnuuc ka yahay, keenana aad moodid in la xalaalaystay. Waxaan doonaynaa halkan anigu faa'iidaysanayo fursaddan dhammaan shacbiga reer Qardhood iyo gobolka Karkaarba in arrintaa iyada ah ay ka feejignaadaan oo beersoolka la joojiyo, sababtoo ah haddii cid ku jidhaba lama garan karo. Sidoo kale gawaarida magaalada, gawaarida waa kusoo badatay, tagsiilayaasha, Iyo kuwa kale oo BLda ah intaba waxaa moodaa inay jidadkii iyo nidaamkiisii aan midna la ilaalinayn. Nin waliba oo gaari wata inuu mas-uuliyad iska saaro, xilna iska saaro baakinga uu gaarigiisa dhiganayo, iyo sidoo kale wadida ama jidka habka uu marayo. Waxaynu ogsoonahay xalay u dambeysay in shil uu dhacay gawaari dhexdeeda ah, xawaarida in la dhimo, qof walibana mas-uuliyad uu iska saaro arrinta iyada.
Haddii la isugu yimi maanta, wax badan la gorfeeyey, la falanqeeyey, waxaa ka soo baxay amnigu inuu fiican yahay gobolka Karkaar guud ahaan. Haddii ummadda danteeda ku jirta, danta ummadda ku jirta. Sidaa laaligeed qodobada ka soo baxay oo ay ka mid yihiin dadka ama ciidan ha ahaadeen ama dad kaloo shacaba ha ahaadeen, iyagoo aan dareyska sidan magaalada dhexdeeda lagu arko iyagoo hubka sita, hub la maraya, taa waa la mamnuucay, waa la joojiyey, waa la mamnuucay, iyadoo ummadda loogu danaynayo. Sidii horeba loo yiri, mas-uuliintu yidhaahdeen, ciidanka waxaanu faraynaa markuu shaqo ku jiro waa hubkiisa waa u madax bannaan yahay, hadda shaquuba ku jiraa, laakiin markaanu shaqo ku jiro xerada iyo goobihiisa inuu uga yimaado, goobaha shaqada iyo xerada inuu uga yimaado, isagoo shacaba magaalada soo galo, sababtoo ciidankii kaloo shaqada haya iyo ciidan iyo dirayskii iyo askari aan shaqo hayn de waa la isku dhacaya. Marka sidaa laaligeed goobahooda ha uga yimaadeen, ha uga yimaadeen goobahooda ha uga yimaadeen markii aanu ciidanku shaqo hayn. Lagalama soo geli karo hub sharci darro ah magaalada, lalama soo geli karo. Qof shacabina magaalada dhexdeeda hub sharci darro lama mari karo. Ciidamadana amarkaa way qabaan. Arrinta kaloo xigta oo ah gawaarida bacaha beersolka lagu xidho, taasna waxa weeye horey baanu guddiga amnigu uga hadlay oo uga fadhiistay, hase yeeshee maantay ku soo aaday in go'aan laga gaaro. Go'aan baa la qaatay guud ahaan gobolka Karkaar, gaar ahaan hadda magaalada aan joogno, caasimadda ee gobolka Karkaar, degmada Qardho, iyadana la aqbali maayo gaari beersol leh oo magaalada dhex mara.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka ayaa sidoo kale xusay waxaa lagu abaalmarin doono cidda arrintaa jebisa, iyadoo awaamiirtana ay dhaqan geli doonaan maalinimada Axadda oo ku beegan 3da bisha koowaad sannadda 2016.
Beersoolka baabuurta nin walba aan rabnaa haddii lahayd ninkaan iska fiiqinna waxa weeye 1 milyan oo ganaxan ka qaadayna, waana qabanaynaa. Darawalkuna 3 isu xirnaanaya. Waxaan rabnaa 2 beri gudahood, 2 beri gudahood wafuud baa nagu soo socota, wafuud baa noo imanaysa. Haddii Ilahay ku 2 beri gudahood magaaladaas inaanaan ku arkin hal beersool. Waxa weeye marka waa Jimcaha iyo Sabtidaa haysataan.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii telefishanka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjar ah waa naga intaas. Inta aan warkan war la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba sanad cusub iyo sanad wanaagsan.